Xitaa maanta way ka fursad fiican tahay sida hore. Bukaano badan oo Soomaali ay yimaadaan, qof walba oo naga mid ah bukaan Soomaali oo caawiyaa. Bukaanka Soomaaliga ku imaanaya, haddii aa u aragtid xaaladiisa inay tahay xaalad shuwaya reer ah ama wax aanan common Soomaaliya ku ahayn, qabso patientkaas, professor ula tag, patientkaan ahaaya case report fiican oo ii noqon karaa, I want to publish, waxaa rabaa inaan publish gareeyo. Your magacaaga marka wuxuu noqonayaa caalamka literature geli doonaa. Marka emergency-ga isbitaalada xukuumiga ah way zaxmad badan yihiin, bukaano fara badanaa la iska daba keenayaa. Marka waxaa dhacday, waxaa laigu qufulay markii kow aan Masar imaado, qof walbana waa loo sheegay, waxaa taqaanid ma la sheego, waxba ma aqaanid eh, waxaa aqaana ma jiraan aan dhahay, in wax lee baraa rabaa. Zaxmaddii markaa arkay waxaa dhacday, ninkii igala shaqeynaya emergency wuxuu igu dhahay, "Niyow, bukaankaas ma sii toli kartaa?" Haa, waa sii toli karaa. Marka surgeonka ma qarsamo, ilan aaladii marka loo dhiibo gacanta way shaqeynayeen. Waxaa dhacday bukaan madaxa ka dilaacsan waa xiiray, isla markii suturekan ku boobsiiyey. Laba shay oo la yaabay, speedkii iyo qaabka aaladda aan u qabsanayo. Wax waraa wuxuu dhahaa, "Waa shaqayn jirtay ah." Dabcan residency markaan dhahno waa nolosha ka dambeyso medicine marka laga qalin jibiyo. Marka noloshaas medicine ka dambeyso waxay noqonaysaa nolol stress badan oo aa isugu diyaarinaysid mustaqbalkaaga oo dhan. Marka inta aanan hore u gelin khibradda, waxaa rabaa inaan isweydiin horta maxaa waaye residency, maxaa loogu bixiyey residency, maxaa loo dhihi waaye postgraduate keliya residency maxaa loo dhahay? Marka qarnigii 20aad ayay kelmaddan horta aad u soo caan baxday. Macnaheedana wuxuu ahaa dhakhtarka gurigiisa ma aado. Marka residence kelmadda English ahaan waxaa waaye deegaan. Marka waxaa laga dhigay dhakhtarka wuxuu joogaa isbitaalka iyo goobta caafimaadka, halkaasuu seexdaa 24/7, gurigiisa ma aado. Marka waa nolol challenging ah, stress badan oo maarkin waxbarashada hurdo la'aan ay ka dambeyso. Masar markaan ku apply gareyno, challenge-ga wuu badan yahay dabcan, sida laga dhawaajiyey inaan qurbo soo aadnay, luqadii oo culays ah oo saaxiibada ay ka hadli doonaan sida loogu gudbi karo. Qaabka marka aa uga faa'iideysan karno waa su-aasha macnaha, oo aa u samayn karno nolol ka baxsan residencygaas, asagana sida ugu wanaagsan aa uga faa'iideysan karno. Taas marka waxay ku xiran tahay adiga inaad la timaadid personalitygaaga, macnaha shakhsiyadaada inay noqoto shakhsiyad wax badan qaban karto, sida dadka aa kula dhaqmaysid, deegaanka aa ula qabsanaysid, karkarka ku gaarayana ma arkin oo aa uga gudbaysid. Marka qisooyin badan ay leedahay intaa Masar joogo waxaan kala kulmay, laakiin waxaa kusoo mar walba oo macnaha muhiimadda tahay, waxaa u baahan tahay inaad ogaatid waayigaaga si waxa meesha yaallo aa uga faa'iidaystid. Dhammaanteena takhasusaadka kala duwan aa wadno, mid walba kiisaa u culus. Haddii qaarkeena waxaa laga yaabaa dhakhtarka indhaha inay u arkaan il yar inuu ka shaqeynayo oo isleeyahay ishaas yartaa yani way fududahay, laakiin asaga waxay la tahay complicated, wax dhib badan. Midaa keliyaha hal kilo u maleynayo yani kililo ka shaqeeyaa kan, laakiin wax dhib badan ay u tahay oo waa culays badan. Marka nin walbo meeshiisaa dhibaato ku haysataa. Waxaan u baahan tahay adiga meeshaa timaaday in sida looga nool yahay horta kuwa aa fahamtid, isla markaasna waqti dheer aa isbitaal ku bixisid. Maxaa yeele flexibility badan aan haysanaa tiimka dhigto jaamacadaha iyo tiimka dhigto zamaalada intaba flexibility badan aan haysanaa, laakiin sanadaha ugu horeeya waxa loogu gudbi karo ay la tahay number one waxaa waaye inaad time badan adiga aa isdirtid. Qodobkan marka wuxuu kaloo kusoo laabanaa medicineka markaa dhiganayna xorriyad badanaa jirtay. Galaasyada qaar waa u gambin kartay, gurigaagaa seexan kartay, Doctor Najiiba iska fiirsan kartay, aa kaga gudbi kartay imtixaanka. Laakiin residency markaad timaadid waxaa lagu diyaarinayaa siduu u yaalaa isla xisaabtanka, sidee u taallaa shaqaalanimada, sidee u taallaa patient caawinta iyo naf badbaadinta. Waxyaabahaasoo dhan marka waa akal ceeshkaaga mustaqbalka noloshaada dhan meesha ku diyaarsan lahayd. Tan saddexaadna waxaa waaye inaadan separated noqonin oo aa ahaatid qof dadka ka mid ah. Macnaha weliba levelka ka mid noqonaysa waa levelka juniorska, inaad fuulka la cuntid, ceeshkada la dalbatid, qismiga la joogtid, dirty lifeka la shiishid. Marka dirtygaas tirada badan aa qabanaysid waa waxyaabaha ugu horreeya aa kula qabsan kartid environmentkaas xanuunka badan waqtiga ugu horeeyo. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan aan isleeyahay waxaa waaye inaa xiriir toosa la yeelatid mentorska, dadka oo maarkin oo istishaariyiinta iyo macallimiinta aad si toos ula hadli kartid, aadan ka gagamban, aadan ka dhudhuuman. Taasna waxay ku siinaysaa markaa u fiirsataan inaa ila dareenteen waa dareemayaa ixtiraam badan ay masaaridana siiyaan ka ajnabi ahaan, especially dadka waaweyn, istishaariyiinta iyo profesorada. Marka adoo juniorkaagana la dhiiqaysanaysid oo wax la qabsanaysid.
Professorkane yuusan dhicin wax barrier idin dhexeeyo adiga iyo qismiga dadka istishaariyiinta ah. Intaas marka waxaan kusoo koobi karaa wax ugu muhiimsan oo environmentkaas aad kula qabsan kartid.
Mahadsantahay, Dr. Adnan. Dadkana population ER markaa joogno camal waa bukaanada markaa la dhiirgelinaysid way dhib badan tahay. See adigoo naftaadan ilaashanaayo as a dhow inaadan qalad galin, see uga gudbi kartaa dadkiina aadan dhakhtarnimadaadana ku ilaashanaysid, luuqadiina barrier way ku haysataa, plus dadkaa marka qof madow arkaana nooc kale ku arkaan, see loogu gudbi karaa taas?
Waa su-aal muhiim ah, waxayna isoo xasuusinaysaa yani sheeko bilowgii waddanka markaa imaaday oo aan cusubeen igu dhacday dhanka luqadda. Qof walba sheekuu leeyahay dabcan, sheekadan laakiin ma iloobi karo. Dabcan fieldiga qaliinka ka shaqeeya. Markaa Masar imaanayay qaliinkayga zero ma ahayn, waa ka shaqeyn jiray Soomaaliya. Markaa jooga qaliinka way ii bilowneed xirfadda qaliinka, meel fiican ay ii joogtay. Isbitaalkii markaan ku biiray, sharci waxaa ka jiray marka 3 bilood waxaa ahaan doontaa attachment. Attachment macnaha waxaa waaye waxaa ka hoos shaqeynaysaa qof senior ku ah ama sub senior ku ah. Saddexdaas bilood markaa ka shaqaysid adigoo kuwa ajnabi ah oo luqadda aqoonin, skillskaagina inuu zero yahay lagu ictimaada markaa cusub tahay, skillkaagina uu zero yahay, waddankiina ku cusub, marka qofkaas ka hor shaqeeya. Okay, aan dhahay tamaam. Marka emergencyga isbitaalada xukuumiga ah way zaxmad badan yihiin, bukaano fara badanaa la iska daba keenayaa. Marka waxaa dhacday, waxaa liigu qufulay markii kow aan Masar imaado, qof walbana waa loo sheegay, waxaa taqaanid ma la sheego. Waxa ma aqaani dheh, waxaa aqaana ma jiraan aan dhahay, in wax lee baraa rabaa. Zaxmadii markaa arkay waxaa dhacday, ninkii igala shaqeynaya emergency wuxuu igu dhahay, "Niyo bukaankaas ma sii toli kartaa?" Haa, waa sii toli karaa. Marka surgeonka ma qarsamo, ilan aaladii markii loo dhiibo gacanta way shaqeynayeen. Waxaa dhacday bukaan madaxa ka dilaacsan waa xiiray, isla markii suturekan ku boobsiiyey. Laba shay oo la yaabay, speedkii iyo qaabka aaladda aan u qabsanayo. Wax waraa wuxuu dhahaa, "Niyo waa shaqayn jirtay ah?" Haa niyo waa soo shaqeeyaan dhahay, laakiin Englisha markaas yahay communicationkeena, Carabi ma aqaanin. Ninkii wuxuu iga gudbiyey ninkan niyo waa shaqayn yaqaanaa, ma jiro wax attachment la yidhahdo. Isbitaalka markii aan joogay 15 maalin, ballanta waxay ahayd 3 bilood in attachment ahaado, waxay igu dhaheen mas'uuliyaddaada waa qaadi kartaa, kaligaa emergency u degaysa. Daqiiqadaas marka waxaa waaye gabadha nurse-ka ah birtaasaa u baahanahay ma dhihi kari. Bukaanka iyo aniga wax communication ma naga dhexeeyo, luqadda isku fahanno waa luqadda oo dhagoolanimada, maxaa yeelay English ma yaqaan bukaankana. Tacaal tacaal seexa xataa ma dhihi karno, waa mushkilad weyn moogtahay. Marka yacni waxa adduunka ugu xunna waxa waaye markii aadan dhihi karin waxaa rabtid. Macnaha faashadan la soo boodayaa oo baashi dhaymada nabarkan ka saarayaa, yacni bariixdaa ma seexisaa, ileen waxa uu sheegtid malaane asagana. Marka sheekada waxaa ku keenayaa waqti kadib birtiina waa wadi karnaa, luqadiina ma naqaano. Arrintaas marka waxay keentay emergency-ga iyo stresska ka jiro si xoog ah. Waxaan dareemay bil 2 bil kadib anuu jawaabaya, macnaha ma xasuusto iskuulan xaadiray. Sababta idin dhahayo waxaa waaye fieldiga taga, stresska qaata, yacni luqadda way naga soo foofooday. At the end of the day, alxamdulilah, anagoo hadleyno aa is aragnay. Marka waxaa looga bixi karaa toreso inaad degtid emergency-ga, inaa wax la qabsatid dadkaas, indhaha ku cadday xitaa haddaadan jawaabi karin, laakiin maalin ay kaa soo foqaysaa macnaha.
Carabnimada soo baxaysa. Ama carabnimada soo baxaysa Soomaaliga carabiga.
Magacay Bashiir waaye, saxayna cardiologist third year. Asxaabta saaxiibada su-aalaan rabaa inaan weydiiyo. Su-aasheeda waxay tahay cultural annaga iyo Masaarida ka imaanay, wax senior dhagaan ka maqan jirnay, laakiin naqaano Masaarida dad noocee waa marka isbitaalka, dad aggressive miya oo de aggressive noocee waaye, sidee ula tacamuli karnaa, jirkoodana si isku waafajin karnaa?
Gal gal gal, adigo la soo noolaatay miya?
Bashiir, su-aashaas in badan waan maqlay, soo gabagabeynaya بسرعة. Niyahu Masar yani hadda kahor hal daqiiqaan kuu sheegayaa, qofka Rixaab degan iyo qofka Caashir degan isku mid ma aha, dad baa isku mid ma aha.
Marka Masaariga daa'iman arkaysid wuxuu ku xiran tahay environment oo ka imaaday. Yani adagtaga Soomaaliya waa garan kartaa qofka gobolada ka imaaday, qofka maanta waa beri joogo xitaa ma ahan isku lagna ma aha, sax wala? Marka Masaarida laguma xukmin karo shakhs mucayan. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa kuma ka imaa environment qurux badan oo fiican oo aad u fiican yahay, dadkaasina wuxuu ka wanaagsan yahay. Marka tacmiimka daa'iman yani xataa fi lislaam yani tacmiimka shay waxa waaye aad u fiicneen, laakiinse inta xasdak ilaah qofkii ugu aadi hal basiila fiican.
Su'aal kale.
Horta waqtiga noo hayaan oo ka faa'iidaysanaya. Waxaa yar wax yar ay looga jirto markaan ka hadlayna language barrierka, qaababka loogu gudbi karo. Haddii qofka uu danaynayo in uu runtii wax barto, carabiga u barto, waa wax ugu fiican. Iyo inaad dabeecadaada haddii aa introvert ahayd inaa extrovert iska dhigtid, oo xataa waxyaaba qaar waa is leedahay maana yacni iska taxataa qofka iska weydiisid. Laakiin qofka haddii uu rabo inuu wax akhristo kale, waxaa recommend gareyn lahaa laba buug runtii aad iyo aad aniga personal ii anfacday. Tiimka programka noo organize gareynayna waa la wadaagay. Midka koowaad waxaa waaye buug la yidhaahdo Imtiazology. Buug aad iyo aad muhiim waa. Buuggaas keliya ma ahan macluumaadka oo caafimaadka ku yaala keliya ma ahan, wuxuu ka anfacaa qaybtaada erebixinta medical technology oo ah luqadda Masriga, xataa luqadda fusxa ma aha. Buug waxaa lahaa Imtiazology, gruupka lagugu soo diri doonaa insha Allah, wuu soo gaari doonaa. Midka labaad waxaa bixiyo dhakhtar macallin runta Soomaalida ay ka faa'iidaystaan markay cusub yihiin ee aadan, waxaa la Anistuna. Labaduba waxaa la wadaagay tiimka organizerska no ah.
Ugu dambeynna aan kusoo koobo, waxaa waaye keliya shan point, maadaama sessionkan oo residency-ga ahaa. Saaxiibayaal, waxaan soo doonanay waxbarasho waaye. Shan qodob marka inaan diiradda saarno aan rabaa inaan kusoo koobo. Shantaas qodob waxaa waaye, levelkaa joogno medicine hoose ma ahan, postgraduate waaye shantan, laakiin way nala guurayaan ilaa mustaqbalkay noo raaci doonaan oo maarkin oo takhasuska. Kow waxaa waaye inaan barano networkingka macnaha, maxaa yeelay levelka hadda aan joogno waxaa rabnaa inaan barano qaacidada dhehayso "Your network is your net worth." Dadka aa baratid xilligan ayaa hantida ugu wanaagsan ee mustaqbalka aa haystid noqon doono. Marka yaa waaye mentoriska? Dadka macnaha seniorada ah ka bilow, professorada takhasuskaaga kugula jiro, bukaanadaada. Annaga hadda Masar aa joognaa, qaar badan naga mid waxaa laga yaabaa inaan is dhahno bukaanadan maahan kuwii beri private aan kaga faa'iidi lahaa, laakiin hadda baro bukaankaaga inaad baratid oo network la yeelatid, maxaa yeelay berri asagaa customerkaaga macnaha. Iyo ugu dambeyn inaan baranno shirkadaha. Takhasus walbaa leenahay, shirkado a jiraan, waxa u baahannahay ka helno shirkadaha daawada, shirkadaha qalabka, shirkadaha teknolojiyadda, everything. Qodobka labaad waxa waaye inaan aad uga faa'iidaysano kana fikirno qodobka researchka. Caalamka maanta aad joogno waa laga tegay masteraa wataa, zamaalaa wataa, PhD aa wataa, way soo weynaad, waxaas waa laga soo gudbay. Researchka asxaab badan marka qodobkan waxaa is dhahnaa oraniyo ani research intay ka keena thesiskayga bisa. Yes, thesiskaaga waa gaar, laakiin adiga iyo kartidaada raadi maxaa research ongoing ah. Fieldiga waxaa laga yaabaa professorkaaga research xitaa jaamacadaada ka baxsan inuu wado. Dheh niyahow, aniga voluntarily waxaan samayn karaa inaan ma arkino literature review kula sameeyo, waxaan ku fiicanahay graphiga, Canva wax kugu soo diyaarin karaa. Be involved. Researchka marka muxuu kaa caawinaa? Inaad maanta ka qayb gashid conferenceyada, presentationada, adiga kaaga sameey, mid kale qayb ka qaado. Mustaqbalka aa u soconno oo maanta wax u baranoono, research is very important macnaha inaad qayb ka ahaad. Waxa ugu yar marka aad samayn karno dul istaagaya waxa waaye case report. Bukaana aragtay kuu yimid, interesting oo kuula ekaaday. Xitaa maanta way ka fursad fiican tahay sida hore. Bukaano badan oo Soomaaliya ay yimaadaan, qof walba oo naga mid ah bukaan Soomaaliya oo caawiyaa. Bukaanka Soomaaliga ku imaanaya, haddii aa u aragtid xaaladiisa inay tahay xaalad shuwaya reer ah ama wax aanan common Soomaaliya ku ahayn, qabso patientkaas, professor ula tag, patientkaan ahaaya case report fiican oo ii noqon karaa, I want to publish, waxaa rabaa inaan publish gareeyo. Your magacaaga marka wuxuu noqonayaa caalamka literature kuu geli doonaa, magacaaga will be mentioned in research journalist macnaha. Okay, aad ay qodobkaas muhiim u tahay. Qodobka saddexaad waxaa waaye oo aan isku dhiirigelinayno leadershipka. Waxaan kusoo laabanaa saaxiibada barnaamijkan abaabuleyn oo Dr. Suldaan iyo asxaabtiisa oo markan la shaqaynayeen, committee ay sameeyeen, fikraddaana kusoo dhacday, way share gareeyeen. Waxaan fursad u helnay maanta inaan wax isla qabsano. Aniga member ma ihi Qasr Cayni team, laakiin waa la casuumay, waa ku faraxsanahay inaan wax ka sheego halkan, maxaa yeelay fursad saan oo kale ah saaxiibadii wax ugu sheegay weligay ma arkin macnaha. Marka leadership inaan baranno maanta wixii ka dambeeya will be leader. Gurigaaga leader ka tahay, ilmahaaga leader u tahay, bulshada leader u tahay, cliniga aad ka shaqaynaysaa leader ka tahay, inaan ka barano. Qodobka afraad waxaa waaye Maskaxdeena inay ka weynaato isgobolaysiga iyo isku jaamacadaysiga. Waxaas is old version oo laga soo tegay. Think globally, caalam u fikir. Macnaha shaqada aad ku qabanaysid qolkaaga saalada ama qolkaaga clinicga ah, sidee caalamka aa u publish garayn kartaa? Sidee caalamka aa ugu safri kartaa? Sidee research, maxaa la dhihi jiray, conference caalamka, international, global noqo. Qodobka ugu dambeeya aan rabo waxaa waaye inaa aan kusoo xero, saaxiibayaal, build your brand, who you are. Dr. Fulan, Dr. Fulan, waxaas waa laga tegay. What's your brand ee joogtaa maanta? Waxaa laga yaabaa saaxiib badan inay igu taqaanaan Cadnaan rimo, ninkan YouTube channel uu leeyahay, TikTok uu wax ka sameeya. Yeah, taas, this is my brand. Yani waxa meeshaan aan maanta ku joogo oo bulsho badan oo aanan weligan is arkin ay igu yaqaaniin waa because that is my brand. Marka anigana ma rabi inay igu ekaato. Qof walbo aa isbarano, especially dadka isku tiimka nahay, dhaqaatiirta, waa u sheegaa cod dheer weliba: build your brand. Caalamka sida hore maaha. Haddii academiga ku fiican tahay, magacaaga academicianska dhexgeli si xooga. Macna cid inay ku qabato magacaaga dadku sheegaysa ma jirto. Haddii aad ku fiican tahay privateka, Dr. Eman maanta nala jooga, the professor of private industry waaye. Privateka magacaaga ha lagaga maqlo. Macnaha waxaasoo dhan, finally, social media is the power of today. Maanta marka social media. Marka ugu dambeyntii, residencyga yaanan u arkin inuu yahay xabsi oo nobajiyad aan sheelayno oo dirty life aan ka shaqaynayno, laakiin bilcaks waa ma arkinoo dalagii aan beeranaynay birina aan guran lahayn, insha Allah. Ugu dambeyntii waxaa rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo, waxaa jira slogan caalami ah oo dhahayo "Residency is the defining chapter of your future career." Saa daraaddeeda marka ha ka dhigin, don't just survive in residence life, but instead maxaad samaynaysaa? Strategically thrive. Yani si istaraatiijiyad ah, points leh, goals leh, mustaqbalkaaga meeshaan uga dhalaalso, birina adoo lagu yaqaano oo sharaf leh oo sumcad leh internationally iyo locally meeshaan ka dhamaaw, insha Allah. Aad aa umahadsantihiin.